Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn ku saabsan maxaa laga yidhi derbiga weyn ee u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo kooxda Manchester United. Wax walba ku saabsan derbiga baanu soo qaadan doonaa runtii. Man City baan eegi doonaa, sidoo kale Barca iyo Real Madrid oo qudhoodii inuu ciyaaraya, warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga, laacibka kooxda Chelsea ee cusub ee Mudryk oo runtii aada loo wada amaanayo, iyo waxaan eegi doonaa reer Manchester oo ku mahadsanaya kuwa Liverpool. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku jiran su'aal kugu jiray, sheerta iyo lagta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Warwan islaam ayaa saaxiib yaal, ciyaari baanu kabti karta ka dhigaynaa runtii. Maanta horteena ciyaara baa jir runtii, jadwalku aad buu isugu jaamsan yahay runtii, siya baan u yara jacburin doonaayo. Waxaan idin sheegayaa in ciyaar xiisa badan ay jiraan. City Wolves oo kale 5ta galabnimo iyagaa bilaabaya ciyaaraha. Kadib Man United iyo Arsenal waxay soo galeen 7 fidnimo iyo barka, waana ciyaarta ciyaaraha 15 sano kadib ciyaarta ugu xiisaha badneed ayaa dhex maraysa labada dhinac. Getafe iyo Barca waa caawa 8 iyo barka iyana. Juventus iyo Atalanta waa oo dhibco 15 dhibcood laga jaray, waxay la ciyaaraysaa kooxda Atalanta. Jukal ma ka kacdo, iyagaaba intaas dhibcood laga jaray. Sidoo kale Bilbao iyo Real Madrid waxay ciyaarayaan caawa 11-ka habeenimo bay ciyaarayaan runtii. Marka taa waa taa. City markay Wolves la ciyaarayso, laacibka kooxda Wolves ee soo gadatay ee Pablo Sarabia oo dhaliyay 9 gool 26 ciyaarood oo Spain matalay wadanka ayaa maalin ka hor imaan kara. Marka waa nin halistiisu badan tahay runtii. De Bruyne oo ahaa bedel aan la isticmaalin ayaa ciyaari kara ciyaartan oo ciyaar Tottenham. Odagu wax intuu Guardiola wuxuu dareemay ninka inuu daalay, ilaan maalmahan caawintiisii, orodkiisii, kubad awoordiisii lagama hayo, waa loo nasiimaal waa maba la isticmaalinba. Marka maanta in loo cimada la filaya runtii. Ogow ciyaarta tan markay Man City ciyaarayso, ya Man City waa unbeaten 10 ciyaar Premier League oo ay xilli ciyaareedkan la ciyaartay kooxaha 10-ka wixii ka hooseeyaba, 10 wixii gadaal ka jiro Man City uma daahdo, dhagay ka garaacdaa runtii. Xilli ciyaareedkan kuwa caluraabida jooga laga hadlaya, kaalmaha 10-ka sare wixii ka hooseeya laga hadlaya. City xilli ciyaareedkan 8 bay kooxaha ka badisay, laba jeerna baraajo bay la galeen runtii. Marka waa ka Haaland iminku wuxuu marayaa 22 gool xilli ciyaareedkan, 18 ciyaar Premier League uu ciyaaray. Ya marka waxa weeyaan 7 sano oo hore taariikhda Premier League haddii wiilkan uu 22dan gool haysan lahaa, already goolintu ku qaadi lahaa, iyadoo January la maraya goolashan ayuu goolintu ku qaadi lahaaba. 7 sano hore oo Premier League oo xilliyo kala duwan oo Premier League 7 sano kamid ah, ya goolasha cid dhalisataa ma jirin. Marka goolashan uu ku qaadi lahaaba isagona xataa January kadibna iska dhaafi lahaa Bruniba. 23 gool ayuu gaari karaa iminku maalinka hadduu gool dhaliyo, taasoo ka dhigan in goolinta xagga la soo Premier League intii lagu qaaday ya iyo weliba saddexdii sano ugu dambeeyay intii lagu qaaday wuu keysanaya. Ka war cunug mushkila waa ya waxaa la ciyaartay 8 kulan, hadduu galanta gool dhaliyo 13 gool bay noqonaysaa. Wuxuu sidaas ula simanayaa ya saddexdii sano ugu dambeeyay goolinta Premier League goolashii lagu qaadayay atom 8 ayaa maanta hadduu gool dhaliyo 19 kulan uu ku gaaraya. Ka war kaas kabtiiska weyn naga daaya. Waa De Bruyne kuwan wuu ka helaa 9 gool ayuu ku leeyahay 6 ciyaarood oo ugu dambeeyay Premier League ka hor yimaaday, kuwa ka 5 uu ka dhaliyay Wolves weeyaan, afarna uu ku caawiyay runtii. Marka ciyaarta waa ciyaar maanta City inay ku fahmi doonayaan. Waxa weeyaan habeen wadankii soo laabtay oo comeback ku sameeyay ya ee Wolves kor wareero shaqa marabti. Tottenham ayaan kusoo shuquleeyay, Wolves aan ku wareer dad tiraadiin shaqa marabtiin aan idin aniga niman shaqa ma tihiin ee horyaalka Arsenal u daay baan idin leeyahay. Laakiin hadday badiyaan Arsenal pressure baa fuulayo iyo nimanka la ciyaaraya United baa habeenku la ciyaarayaan runtii. Taa wata City goolahayahoodu qalad weyn todobaadkan sameeyay, kubad uu gool ku baasbaasay ayaa laga dafay, Kulusevski ka dhalay runtii. Brazilku qaladkoodu ma qaataan weligood, madax adeeg ay qabaan. Haddii wuxuu leeyahay goolaha Ederson wuxuu leeyahay haddii xataa qaladkaas aan galay ma bedelay stylekayga. Macnaa stylkiis maxaa mataqaanaa? Maanta dhan naxdin uu kugu dilayaa goolkatiisu kubaasa uu kubaasa meel imise. Wuxuu yiri qalad iguma horin hadda inaan galo, haddana iguma dambayso yiri, macnaa stylekayga ma bedelayo. Midda kale wuxuu sheegay in weli ay rajo ka qabaan Arsenal soo qaban karaan, waan awoodnaa wuri midda taa. Laakiin goolhayan wuxuu taagan yahay kadib todobaadkan qaladku galay kadib wuxuu yiri sida u dhadheela wax ka goolhaye ka dheel dheel badan oo ka shuqulays badan oo iska qaadqaad badan ma arkays. Still wuxuu leeyahay waa wadaa anigoo wadaa kii Antony markii la yiri Bruno saan ka bedel, wuxuu yiri mataqaanaa ee dheel ka bedel, wuxuu yiri ma ka bedelay saan stylekayga waa ay wax la ku murmaanba aniga stylekayga waa. Goolhaye xataa wuxuu rabaa goolku ku dheelo rabaa cidda cid dheelo Brazil, inkastoo kuwii hore odayaal waaweyn ay ahaayeen Bruno caqliyay jiray. Ya Neymarkoodu waa ka aragteen, Antonigooda joog haddii la ma joogsanayo waa wadaa uu leeyahay. Kan hadda waxaa le war waxaan goolkaad ku ciyaar ciyaaris jooji, ma joojinayo aniga waa stylekayga. Yani markii goolka lagaa dafo oo lagaa dhalay waxaan dhihi doonaa idinka ninkan sida u daayo goolkiina ku baabaastayo u dulqaata.
Intaana waa intaa. Kolley ciyaarta ugu sii adagse waxay soo galaysaa Man United iyo Arsenal weeyaan caawa 7:30 barka. Runtii ciyaartan ban waxoogaa yar ku hakanaya. Casemiro waa maqnaanaya, waa ninka 12-kii ciyaar lasoo dhaaf safkood Man United ugu soo bilaabanayay, muhiimku uu ahaa ciyaarta wuu ka ganaxanya runtii. Laakiin wuxuu tababaruhu sheegay inkastoo Casemiro muhiim noo yahay wuri, laakiin Arsenal la-aantii baan kulankii hore garaacay wuri, haddana waan garaacaya. War ninku waa hadlay ya. Still Arsenal iyagu ku dhowdo dhowr ciyaaryahan ayaa halis ugu jira. Gabriel, William Saliba iyo Bukayo Saka min hal jaalaba u jiraan ina in ciyaaraha soo aadan inay seegaan mar dhowna ina City soo hayaan. Marka haddii nimanka maanta midkood uu kaar jaalo qaato, ciyaarta xigana way seegayaan runtii. Taana waa taa. Ogow, United waxay isku daysaa oo ay doonayaan caawa in Man United Arsenal ay gadaal hore u maraan bay doonayaan. Xagaagan kulanka hore Arsenal kooxda keliya xagaagan soo garaac Man United bay ahayd. Marka Man United waxay doonaysaa in horey gadaal u maraan xilli ciyaareedkan, labada kulan bay ka qaataan kooxda Arsenal iyo ay doonayaan markii labaad Ferguson kadib, xilliga Ferguson kadib bay Arsenal Man United laba jeer xilli ciyaareedka garaacaysa. 13-dii markuu Ferguson fariistay laisma dhihin Manchester ayaa sidan wax samayn karta. 17, 18-dii Man United horey gadaal Arsenal u martay, iminkuna mar kale in hore gadaal u maraan doonayaan. Marka tan iyo Ferguson kadib markii labaad bay damacsan yihiin oo ay kuwan sidaa yeelayaan. Marka kolley waa kaa walow, laakiin Arsenal ay badisay shan kamid a todobadii ciyaar Sulaf gurigooda kula ciyaareen Man United, halna bareejiye galan, hal jeerna waa laga badi. Marka Arsenal gurigooda way kaga adag tahay Man United oo tusaale ahaan toddobadii ciyaar ugu dambeeyey oo homeka Arsenal lagu ciyaaray shan kamid Arsenal baa adkaatay. Midda kale xitaa Arsenal maalmaha axaduhu way garaacaan United. Tusaale ahaan 17 jeer oo Arsenal Premier League ay garaacday Man United, 11 kamid a maalintan oo kale axad bay ahayd oo Arsenal kuwa garaacayaan. Ya xitaa United way ku dhiban yihiin xataa inay gool ka dhaliyaan gagada Emirates Arsenal ugu soo dhaliyaan Premier League lix kamid a sagaalkii ciyaar ugu dambeeyey. Marka halkaasna waa lagu haystaa. Midda kale waa markii saddexaad historiga oo Arsenal hogaan ku haysa Man United Premier League la ciyaaraysa. Laba jeer horeba saas usoo dhacday, labadii jeerna waxay ku dhamaadeen bareejo 1-1 2004-tii iyo 2-2 November 27-dii. Marka waa la yaqaanaa kulka noocan oo kale wuu isku dhigi jiray runtii, oo markay Arsenal hogaan ku hayso nimanku iskama reebaan. Tusaalehaan oo kale 15 sano ka hor Man United iyo Arsenal baa ciyaaray iyagoo tartamaya. Tan iyo markaas labadoo isla tartamaya yani lama arkin muddooyinkan. Markuu Ferguson Wenger ay baxeen kadibba labadooduba weliba Ferguson markuu baxay Man United waa zero, kuwana waa zero. Laakiin tan iyo 2008-dii kadib waa tartan weyn oo labadoodu iyagoo tartamaya ay horyaal rabaan ay ciyaarayaan weeyaan. 2008-dii marka 15 sano ka hor saan oo kale isku hayeen, Man United baa saddex dhibcood hogaaminaysay. Arsenal waxay rabtay Man United garaacdo, hogaankan la qabato, horyaalkan wax yar baa ka harsanaa. Maalintaas Man United ayaa badisay, Arsenal bay garaacday. Adebayor gool u dhaliyay ayaa Man United laba ay ku bedeshay Ronaldo iyo Owen Hargreaves. Marka maalinta idinkaa laidin garaacay Arsenal. Marka maanta waxay tahay marka inaad idinku markiinu garaacdaan, laakiin waxa lagu leeyahay markastay Arsenal hogaanku hayso oo sida maanta oo kale labadii jeer hore bareejo bay kuwa kala galeen runtii. Taana waa taa. Calaa iyo xaal Arsenal sanadka ku fiican in kooxaha weyn yacyac isdhaho yacyac iska dhar uu ku roon yahay. Bukayo Saka wuxuu doonaya inuu noqdo ciyaartoygii saddexaad ee Man United ciyaar isku xigay gool ka dhaliyay Premier League kadib Thierry Henry iyo Ljungberg. Bukayo idin haya ayaantan oo laba ciyaar xiriir soo dhaliyay, saddex ciyaar inuu ku gaaro uu doonaya runtii. Taana waa taa. Weliba Arsenal laakiin waxay ku roon tahay xilli ciyaareedkan gool la'aan baxdo. Hal ciyaar xilli ciyaareedka Arsenal gool la'aan baxday waa tii Newcastle ay weerarka ay galayeen. 17 ciyaar oo kalena Arsenal kulan kasta gool shabaqa waa gaaraysa runtii. Marka iska jira Martinelli qudhiisana waa kacsan yahay runtii. Emirates waa ninka odagaba lagu haysto, maxaa yeelay waa ninka 10 gool ku lug leh 10kii ciyaar Arsenal Premier League halka ku ciyaaray, waa ninka lix dhaliyay, afar nacaw. Marka ninkaas Martinelli odaga meesha waa Marti halka haddii la joogoba isaga dad ku shaquleeya. Wallow Rush uu ka dhaliyay Arsenal afar gool, afarna ku caawiyey runtii, 10 ciyaar Premier League kuwan ka hor imaaday runtii. Marka waxay maalin soo afjartay Man United ciyaarta Crystal Palace, sagaal ciyaarood xiriir ah ay badinayeen runtii. Marka kolley ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa markay labadan u ciyaarayaan, laakiin labadan kooxood taariikh dheer ayaa soo dhex martay runtii. Xagagan kulankii hore Antonio gool ka bilaabay, Rush ayaa laba dhaliyay runtii. Arsenal guuldarada kaliya xilciyaareedku qaadatay bay ahayd midaas xusuusnow. Sidoo kale Rush kuwan wuu ka helaa, maxaa yeelay Rush isagoo canug yaro cusubbaba Arsenal kulankii ugu horreeyay ka hor yimaaday oo safashadii ugu horeeyay Arsenal iska daayay, debuutkiisii ugu horeeyay Rush cunug raadaan baranay oo la dhahay waraa cunug Rush la maanta la safa kii malkasayga ahaa ayaa Arsenal bari maalinkaas oo laba ka dhaliyay Arsenal. Marka ninkan wuu idin garanaya, iska ilaaliyo. Shaka ma iloobi karta hadda kahor isna inuu Man United ka dhaliyo shoot diga iska dhaafal digayaala, xataa hadduu kubadda isku dayo ma celin karayo. Ma ilaabi karti inuu counter attack caanka ahaa ee Justin Bark iyo Nani iyo Rooney ay sameeyeen, taasoo Wayne Rooney uu goolka fantastic kaga dhaliyay kuwa kan. Ma ilaabi kartid goolkii madaxa ahaa ee uu Arsenal u dhaliyay Man United ka dhaliyay Thierry Henry, taasna waa waxaad la ilaabi karin. Sidoo kale ma ilaabi kartid labadan dhinac ciyaaro badan baa soo dhex marayo. 2005-tii markay FA Cup finalka isu imaanayeen oo Scholes kubadda uu khasaariyey, Vieira uu dhaliyay, waa ninka Crystal Palace tababarha u ah goolkii guusha ee Arsenal ku qaaday ciyaaraha FA Cup-ka, Cristiano Ronaldo Man United isku garaacay beriga kac.
Midda kale, ma ilaabi karta labadan dhinac in Arsenal ilaa hadday ka shalaynayso in Van Persie ay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Horyaalka gudubinood ay qaaday Van Persie baa u qaaday goolin sanadkaas, isaga ayaa qaaday runtii. Xataa waxaa kaa yaabinayo ciil noqotay in Van Persie socda oo Man United ka tirsan in Arsenal ay saf u galaan ciyaartoyga Man United Van Persie ku jiray. Marka Man United way ka shalaysay ilaa hadda in Van Persie Van Gaal ay iyagu siiyaan. Marka khalad weyn bay ahayd Arsenal gashay xataa inay ninka ka Van Persie lumiyaan beriga ka runtii oo ay nimankaa siiyaan. Waaba ninka hadda horyaalka ugu dambeeyay Man United u qaaday weeyaan runtii oo Van Gaal taana wataa. Waxaanu Van Persie qayb ka noqday ciyaartoy badan taariikhda Manchester Arsenal u ciyaaray. Mkhitaryan baa ugu dambeeyay, Sanchez baa ku jiray, Danny Welbeck baa ku jiray, Van Gaal baa ku jiray, waa Van Persie, Michael Silvestre ku jiray runtii, Andy Cole baa ku jiray, nin la oran jiray Leighton baa ku jiray runtii, Anderson baa ku jiray, David Platt baa ku jiray runtii. Rag badan baa jiray taariikhda labada dhinac u kala ciyaarin way jireen runtii. Taawta ogow 1996dii markii Arsene Wenger uu yimaaday kubadda cagta Ingiriiska iyo Ferguson, waxa weeyaan dagaal baa dhex maray horyaalka ah, way dagaalameen. Weliba Ferguson oo horyaalka iska haysta, Arsene Wenger markuu yimaada 96dii wuxuu bilaabay in uu la dagaalo Ferguson oo horyaalku xukumayay, uu kula dagaalo ayuu bilaabay ninka la yihahdo Arsene Wenger. Waana halkay ka bilaabatay dagaalka soo jireenka ah ee kulanka Arsenal Man United. Kulanka maanta Rush wuxuu umalaynaysa inuu ka dhexay Martinelli. War kulankan weligiisu kulan soo jireen ahaa. Markaan sheekadan kuu sheego waxaad ogaanaysaa kulanka maanta inuu yahay kulan naar ah oo lagu gubanayo. Marka labada dhinac weligood feeri markaad aragto Vieira iyo Roy Keane dagaalka nabad kagama dhexeen garoonka, waa la is irbaaxay. Markaad ciyaartan aragto galabta dharan kala bedelina xataa ima dhihi karaa labadaas dhinac, fanaanadan kala bedelinayna isla quslina xataa cidna lagama yeelayo maalinka. Markaad Arsenal iyo Man United fiiriso dagaal waxaan ka iman jirin. Markaad soo xasuusto markii Martin Keown uu ku qaylinayay Nistelrooy, markuu Nistelrooy gooraha lumiyey 2003dii markay Arsenal horyaalka ku qaadaysay Invincible ku qaadayaan beatingka, waa markuu Nistelrooy rabay inuu Arsenal dib u dhigo, laakiin Nistelrooy laga badbaadiyey, dhagaha looga qaylinayo. Ma ilaabi kartid Wenger iyo Ferguson inuu qudhoodo dhowr mar inay banaanka isku dagaaleen diilinta ganaaxa. Ya waxaadan sidoo kale ilaabi karin runtii oo labada dhinac weligood lagu ogaa ya kulamo xiiso badan oo soo dhex maray runtii taariikhya. Waxaad og tahay markii ay isqabteen oo isku fagteen xataa ninka hadda falanqeeya ciyaaraha Ian Wright 97dii ciyaaraha Bari ka dhicis Man United oo isu fagteen goolaha Schmeichel, marka Schmeichel uu u gafay baa la faquuqay ninka ka. Ya ma ilaabi kartid iyana in Arsenal ay 97dii 98dii Man United ay meel ku tiirisay markay Arsenal wada xukuntay kubaddii cagta Ingiriiska xoog u qabsatay markay isku qaadeen Premier League iyo FA Cup-ka. Laakiin Man United way u jawaabtay ina runtii, waxayna sameeyeen 98 99kii saddex leydii koobka caanka ahaa bay isku qaadeen runtii. Ma ilaabi kartid Giggs markuu Arsenal ciyaartooyda intuu dardaray FA Cup ka dhaliyo gool inabaan u caadahayn ilaa hadda xusuusta ka baxayn runtii. Ya marka kulankan sidiisaba kulan buuso ah. Ma ilaabi kartid 2000 markii ay Man United 6-1 ku dhufatay Arsenal. Waxaan sidoo kale ilaabi karin markii Wiltord uu kaga dhaliyay goolal Arsenal Man United Old Trafford, taasoo Arsenal horyaalka u xaqiijisay. Sidoo kalena ma ilaabi kartid Ferry sana fiyaarada Bolferi inuu indha ku dilu rabaa Nistelrooy ninka la yiraahdo mujida, saasoo kulanka soo ahaa weligiiba. Ya sidoo kale waadan ilaabi karin runtii in Nistelrooy uu soo afjaray 49 ciyaareed Arsenal unbeaten ay Premier League markay horyaalka xagaas unbeaten ku qaadeen, kii kale unbeaten sii wadeen, markaasuu Nistelrooy soo afjaray ku dabaaldegay runtii. Ya xitaa ma ilaabi kartid iyana in Cristiano Ronaldo uu Arsenal ku shuquleeyay 2008dii iyo 9kii Champions League, markaasoo Arsenal 4-1 lagu garaacay celcelis ahaan. Sidoo kale waadan ilaabi karin guuldarrada ugu xanuunka badan Arsenal loo geystay 8-2 oo ay u geystay kooxda Man United 2011kii. Waxaa la yidhi Arteta runtii ilaa hadda midaas Arsenal aad bay ugu caraysay runtii. Ya waliba Gunners kadib 3 maalmood kadib ayuu kusoo biiray tababaraha maanta Arsenal wata Arteta. Ceebtaas marka Arsenal loo geystay 8 lagu garaacay 2011kii Premier League, 3 maalmood kadib ayuu Arteta halkaa yimaaday. Marka kulankan waa kulan sidiisaba soo jireen ahaa oo runtii aad aan u jecelnahay. Marka reer faanayaal baa isla ciyaarayo, wala ninkii laga badiyo beri fool guri le waa guriga kama soo bixi karo. Waa ka Barca qudheedu way ciyaaraysaa habeenka, Real qudhiis way ciyaaraysaa. Xilli maalmihii lasoo dhaafay Ancelotti isku dhaceen iyo Rodrigo uu carooday marka la bedelay runtii, Ceballos lagu soo bedelay, gool uu dhaliyay, gool uu caawiyay runtii. Ancelotti wuxuu ka xanaaqay ninkan gacantu la agmaro. Marka waa ka ciyaaraha ka Ronaldona maalinkuu ciyaaraya ciyaar isugu horeeyay kooxda Nasr, saacaddu markay tahay caawa 8:30 Al Ittifaq buu ka hor imaanaya. Oo og tahay Ronaldo oo PSG oo Yurub kooxa ugu xoogan kamid ah saas ugu shuquleeyay carab ummadda ahay odagu yaanan maqlin odagu hadrigu ku furtay iyo saas weeyaan Kambalo. Anuu ninkaas kama shakinayo, waa ninkan soo arkay aba waa ninkaas Yurub loo ka baxay mooyaane ninkii Ronaldo aqaani weeyaan.
Cumadiisu lama haysan karee, xilli wiilkiisa yarna isna halkaa uu academy ka geeyay runtii, oo uu yani maadaama marka hore Madrid buu ku laabtay Allah wiilku yar, laakiin aabi buu horraacay, isna Sacuudi baa meel laga geeyay runtii, maadaama abahu halkaa ka shaqaysanayo. Intaa waa inta war Napolitaanku waa laga yaabay xal way badiyeen, taasoo ka dhigan Napoli 50 dhibcood inay ka shay qaybtooda xilli ciyaareedka Serie A. Walaa 30 sano kadib horyaal ku socdaan kuwa kan kadib Maradona 12 dhibcood ku habgaaminaya horyaalka, Osimhen baana 13 gool haysta. Newcastle waa laga yaaban yahay, 15 ciyaarood bay unbeaten yihiin markii ugu horyaalka unbeaten yihiin markii ugu horeysay historygoodu. Ya xitaa mar gool laga dhalay waxaa ugu dambeysay November Premier League. Waraa nimankan bishii Man City ugu noqon rabaan baan malaynayaa. Xilli Emiliano Martinez tan markuu goolka ka soo laabtay weli aan wax guuldaro soo gaarin. Warkan goolahay cumado weeyaan. Arsenal maalinku waxay ku dhawaaqaysaa laacibkeeda maanta ku dhawaaqeen tijaabadu maraya maanta Kiwior waa ninkii difaaca ahaa. Marka waa kaayo dhan buu noqonaya maanta heshiiso wata. Xilli macalinka kooxda Chelsea uu ka yaabay laacibka kooxda ku cusub ee Mykhailo Mudryk, wuxuu yidhi wallahi madax xanuun baa ii yaala, ya qaabkan u select garayn lahaa ciyaartoy u kala dooran lahaa dhibaato igu noqon doonta wuri. João Felix waa wacdaraynayaa, Mudryk wacdaruu la soo galo. Mudryk markaan shalay arkuu leeyahay kadib wacdaradiisii gambiskiisii wacdaradiisii way igu adkaan doontaa wuri si aan ciyaartoy u kala doorto. Weliba ninkan qaybtooda kusoo bilaabay wuu ciyaara, laakiin tan iyo November maanu ciyaarin. Ninku anigu shalay waan ammaanay, waxaan ri ninkan nin khatar waa, been baa dadka moodayaan. Haddaba fiiri gaalada dhinaca cabaadaysa, war anu ninkan soo arko anigu waa ninaan arko weeyaan, ninkan meel u socdo, war ninkan nin la hor istaagi kara ma ahan. War ninkii hal difaac, ninkan hadduu hal difaac hor istaago waa dilaya. Ninkan meel u socdo waa ninkan nin la hor istaagi kara ma ahan be. Mudryk waaba nin wahay dhinaca Hazard markaan lahaa shalay ma doodayseen. Hadda fiiri Neville ba oo falanqeeyaasha ciyaaraha kamid ah, laacibkii hore kooxda Man United, wuxuu yidhi mataqaanaa 10 daqiiqo markaan arkay wuri Mudryk ma jeclaan lahayn buran wiilkaas ka hor yimaado, mayaan ku dhahin aniga difaacyadu ma jeclaan ninkan inay ka hor yimaadaan. War waa ninkii shalay dardari gaaray odagii weynaa ee Milner, ninkan nin loo dhawaa kara ma ahan. Ya Neville wuxuu yidhi war anigu iga difaac hore u ah kaas may isku hormaan buu yidhi. Mintaas ma la yaabaysaa. Xitaa bal fiiri Steven Gerrard wuxuu yidhi mataqaanaa haddaan ahaan lahaa taageeraha kooxda Chelsea uu leeyahay runtii maanta wuxuu sameeyey Mudryk aad baan ula dhici lahaa yiri, maxaa yeelay waxa uu ahaa yiri bedel wacdareeyay markuu badal ciyaarta soo galo uu leeyahay. Xataa dii leeyahay ninkan weli fitman uu hadii leeyahay ninkan wax badan uu samayn doonaa uu leeyahay runtii. Weliba ninkan wuxuu u muuqdaa yiri sidii Arjen Robben oo kale. Steven Gerrard iyo Neville baa sida ka dhahaya. Marka nimayo iskama dhahaye ninku waxba waa iga soo yaabay shalay, sababta Arnold iyo Darwin Núñez shalay keedka loo geliyay. Macalinka wuxuu sheegay Liverpool in labada ciyaartoy tababar fiican uu qaadan ciyaar ugu dambeeyay, dhaawacan ay ka soo laabteen, saas darteed uu dib u dhigay. Laakiin reer Manchester ayaa ku mahadsanaya reer Liverpool, waxay leeyihiin Ilaahay amarka hadduu Gagbana dhaafay Gakpo waan lagu siri gaaray bay leeyihiin runtii. Qaar waxay leeyihiin mataqaanaa Gakpo waa Timo Werner oo reer Holland le way leeyihiin runtii, yani waa zero, Werner wax ma dhaamay leeyihiin. Mid kale wuxuu leeyahay inkastoo afar ciyaar uu ciyaaray keliya oo wax lagu qiimeyn karin, laakiin Gakpo runtii wuxuu leeyahay wax uu igu qanciyay mala uu taageero kale leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Gakpo ku dhibaatoonaya halkaan. Mid kale dhahaya, mid kale waxay leeyihiin waan ku faraxsanahay haddii Man United ninkan ay la soo, laakiin Steven Gerrard wuxuu aaminsan yahay Gakpo inuu wacdareyn doono, walow taageerayaasha Man United ay leeyihiin naga daa kaas haddaan ku simin bay leeyihiin runtii. Xilli Steven Gerrard sidoo kale uu ugu baaqay Liverpool inay soo qaado Jude Bellingham, wuxuu yidhi waxay iga haysaa inaan u duulo Dortmund oo aan soo keeno ninka la yihahdo Bellingham oo aan Liverpool kusoo daro. Walow yani Liverpool wuxuu kula talinaya ninkaas soo qaataan. Jude wuxuu iska diiday baa yani wuxuu ugu baaqay inuu iska diiday Real Madrid uuna kusoo biro kooxda Liverpool. Midda kale Barca waxaa la sheegay Crescent iminku xagaan helin, hadday noqonayso xagga dambe noqon doontaa. Xilli Wan Bissaka la sheegay inaan bishan la iibinin, kooxo badan baa doondoonaya Palace, Wolves, West Ham. Man United buu sii joogi doonaa inta kan xagga ka dhiman. Man City waxay goor ku dhaaqi doontaa ciyaartoyga Maxime Borone oo wiil reer Argentino dhexda ah oo mataqaanaa cajiiba, halka Hakimi xalay loogu doortay Riyad xidiga sanadka ugu fiican. Hooyadii baana abaalmarintu ka aqbalay inay siiso. Hooyo uu qabaay, saas baa la rabaa, hooyo in la qabaa la rabaa. Waalidku waxay noo soo qabteen lama ilaabi karee. Hooyadii baana guddoonsiisay. Nabadgelyo.